Kulan kale, muuqaal kale iyo maalin kale. Muqdisho maalin weyn maanta waxay martigelinaysaa halyeeyada kubadda cagta Afrika: Samuel Eto'o, laacibkii hore ee xulka qaranka kubadda cagta ee Cameroon, JJ Okocha, laacibkii hore ee xulka Super Eagles ama Nigeria, iyo Emmanuel Adebayor, laacibkii hore ee xulka qaranka kubadda cagta ee Togo. Kulan ciyaareed weyn ayay galabta ku ballansan yihiin inay kula ciyaaraan halyeeyada Soomaaliya, oo markaasi iyaguna lasoo xulay ciyaartoyda ajaaniibta ah oo lagu daray saddexdan magacaan idiin sheegay. Stadium Muqdisho ayaana hadda lagu sii qulqulayaa, iyada oo taageerayaashii ugu badnaa garoonka markaasi ay xaadirayaan si ay u daawadaan halyeeyada kubadda cagta Afrika oo ay dhalooyinka keliya shaashadaha ka daawan jireen, laakiin Muqdisho maanta soo gaaray. Samuel Eto'o, xidigii hore ee Barcelona iyo Inter Milan, ayaa waxa uu markaasi muujiyey farxad weyn imaatinkiisa dalka, waxaana uu ku riyaaqay sida dadka Soomaaliyeed ay ula dhacsan yihiin isboortiga iyo horumarka muuqda. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhalinyarada ayaanu ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Soo dhoweyntooda kadibna waxaa loo galbiyey goobo gaar ah oo loogu talagalay in lagu casuumo, iyadoo madaxda kala duwan ee dalkana la filaya inay kasoo qayb galaan kulanka weyn ee galabta halyeeyada waaweyn ee dunida ka socda iyo kuwa dalkeena Soomaaliya ay isaga hor imaan doonaan. Kulan weyn uu noqon doonaa markii ugu horreysay taariikhda intaan xusuusta xulkayga Soomaaliya oo ku ciyaaraya garoonka Muqdisho inaan markaasi u daawasho tegi doonay noqon doontaa. Maxaad u rajeynaysaa qaranka? Maxayse markaasi ka bedeli kartaa halyeeyada Afrika ee soo booqday dalkeenna inay markaasi kusoo kordhiyaan xaaladda xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya? Qaybaha fikradaha nala wadaa. Kulankasta muxuu noqon karaa? Maxayse ka dhigan tahay in ciyaartoydan hadda qiimeyn ay ku hayaan in Soomaaliya home ay yeelato? Dhowr jeer qaranka Soomaaliya marka laga badiyo, waxa ugu badan ee aan ka hadli jiray anigu waxay tahay anagu home ma lihin aan ku ciyaarno. Ugu yaraan 60,000 oo taageerayaala, 50,000, 40,000 marka garoomada ay noo soo fadhiistaan, xitaa ahmiyad fiican ay xulka u yeelanaysaa, niyad fiicanay ciyaartoyda markaasi u noqonaysaa. Laakiin mar kasta oo aad awey tahay, culays ka badan ciyaartoyda kale ee aad la ciyaaraysa ayaad mar kasta adigu qabaysaa, maadaama taageerayaashu ay yihiin sanadahan casriga ah waxa ugu badan ee kubadda cagta iyo uu ka qayb qaata. Waayahay, bal natiijooyinka ciyaartaasi iyo waxyaabaha kale ee booqashada halyeeyada Afrika kasoo kordhana muuqaaladeena kale ee ciyaarahan kusoo qaadan doonaa haddii Alla idmo. Warbixinada caalamiga markaan iyo suuqa kala iibsigaan eegi doonaa, iyadoo xubinteena wararka wargeysyada sheekooyinka waaweyn ee maanta taagan aan gudageli doono. Arsenal ayaa hadda markaasi war deg deg ah wuxuu leeyahay waxay heshiis 5 sana ah u bandhigtay Victor Gyokeres. Ninka lagu magacaabo Nico Shera oo isagu sheekadan banaanka keena wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa ka go-an inay keento ciyaartoy weerarka ka ciyaara, waxaana tababare Mikel Arteta hadda uu qorsheynayaa inuu si xooliya u dardargeliyo qorshaha kooxdu ay ku keenayso weeryahanka caalamiga ah ee Victor Gyokeres. Gyokeres qudhiisu wuxuu muujiyey rabitaan ah inuu Arsenal ku biiro gabagabadii horyaalka Portugal, isagoo yidhi wararka hadda xanta ah laga yaabay inay run noqdaan. Mar la weydiiyey Arsenal lagula xiriirinaya, wuxuu yidhi laga yaabay inay run noqdaan. Arsenal marka hadda heshiis 5 sano ah ayay miiska soo saartay oo ay laacibkan markaasi rabto inay kaga qaataan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Sporting Lisbon. Sheekadaas marka maanta cirka isku sii shareeraysaa. Arsenal haddayba madax fudud tahay, weeryahankan way soo qaadan karaan oo waa ay heli karaan. Xabi Alonsona kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuu dib u dhis xoogan hadda ka wadaa, iyada oo qaab ahaan kooxda si guud uu u qalabayn doono. Nico Paz waa magac laga daawanayay maalmahan ama maalmaha soo socdaba kubadda cagta Real Madrid. Ninkan inuu Real Madrid ku biiraya u eg tahay. Waxa ay aad markaasi ula dhaceen qaab ciyaareedkii uu kooxda Koome ka sameeyey ninkan qadka dhexe hore academic Real Madrid usoo maray. Warbixino badan oo hadda soo baxay waxay leeyihin Xabi Alonso wiilkan yar waa la dhacsan yahay, fursaduu ka siin doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid qudheedu ninkan dhowr jeeray soo hadal qaadeen. Wargeysyada Marca oo aad Madrid afkeeda ugu hadlana waxay muujiyeen rabitaan ah ninkan inuu dib ugu soo laaban doono garoonka Santiago Bernabeu si uu markaasi ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan waa yar yahay, laakiin habeenkii Interan daawada aniga kulankii kama dambaysta Serie A-da, waa nin banooniga siduu usoo wadayo, kalsoonida ku jirta, darbaduu ridayo.
Aragtida haddana qaabka jeesashada degdegaan anigu ugu bagay banooniga markaas siisa inta lagu deysta si fudud loo jeesanaya. Waa nin lugta bidix ku ciyaara, sidoo kale midigta ku tuuri kara kubadda. Awoodiisa aaday runtii farsamo aniga iisoo jiidatay ciyaartooygan. Marka waa waxaan isleeyahay runtii wax fiicanu hadda markaasi ay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid nin noocaasi oo kalea inay helaan oo aad markaasi qadkeeda dhexe u xasilin kara. Manchester United saacadihii lasoo dhaafay suuqay ku waalatay. Ciyaartooyda hadda ay qaadanayso haddii ay dhabba yihiin, Manchester sanadka soo socda waa soo socotaa, meelay usoo socotaa. Hadda waxaa la leeyahay Nelson Semedo oo difaaca kaga ciyaara kooxda Wolverhampton Wanderers ayay rabaan inay soo qaataan kadib markii heshiiskii Matheus Cunha ay soo dhammaystireen. Ciyaartooyga reer Portugal ee Wolves ka tirsan, tababaraha Ruben Amorim ayaa isagu aad u jecel. Wuxuu leeyahay ninkan halii keeno, ninkan difaac midig ilaa iyo garab weerar isku xiran karaa, halii keeno uu leeyahay Nelson Semedo. Semedo waqtiguu Barcelona magac weyn ka sameeyey, laakiin waa nasiray ninkaas oo waxaa la yidhi Semedo meeshii la gaarsiiyey ma gaarin waqtigii Barcelona. Mar dambe uu iska soo dhacay, inta boos waayey Wolves uu iska yimid. Hadda Manchester United uu aadi rabaa. Marka sar u kac maadaama uu sameeyey, waxaa la leeyahay marka Semedo waa Manchester, sida hadda warbixinada ay baahinayaan. Sidoo kale Manchester ma quusanayso, xitaa wararka qaar waxay la xiriirinayaan ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Brentford ka tirsan ee lagu magacaabo Mbeumo. Mbeumo waa mid ka mid a ragga aadka hadda Bryan Mbeumo la yirahda. Ninkan aad heshiiskiisa weliba waa ku dhow yihiin la leeyahay. Isna lacagaha lagu qiimeeya ninkan iyo bandhigiisa kooxda uu ka sameeyey seasonkanna waxay ahayn kuwa soo jiidashaa. Lacagtiisu way yar tahay. Arsenal iyo kooxo kalaa baadigoobayay. Rashford iyo Jadon Sancho kooxda ka tegi doona iyo Antony garbay u baahan doontaa. Ninkan waa dhalina, isna garab fiican oo saakoo kalaa waaye, waa kuu soo socona, waa caawina, waa dhalina. Bidixdiisuna aaday u fiican tahay, xoogaa yaroo hilibaa iska saaran, culeys maahine. Mbeumo nin la heli kara ma ahan. Manchester haddii uu ku biiro wax badan uu ku kordhin karaa shaxdeeda, sidaan anigu isleeyahay. Marka Manchester baryahan Cunha iyo Semedo iyo Mbeumo iyo raggaasi meel dhexdhexaadka oo Champions League yaan iska rabin. Waxaan in bilowga laga soo dhisaa la rabaa, ma ogtahay? Kadib waaweynka waa la imaana haddii kooxdu ay isu soo raacdo. Xabi Alonsona maanta wuxuu la kulmay Dani Carvajal si mustaqbalkiisa kooxda Real Madrid loo meel dhigo. Tababaraha cusub ee kooxda Real Madrid, ninka lagu magacaabo Xabi Alonso, ayaa kulan gaara wuxuu la qaatay Dani Carvajal xilli la hadal hayo imaanshiyaha Alexander Arnold. Carvajal oo da'da iyo dhaawacyadu ay hayaan ayaa hadda la filayaa booskiisi inuu ku weyn karo Alexander Arnold. Warbixinadu waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid tababaraheeda Xabi Alonso uu kala hadlay wax ku saabsan doorkiisa kooxda ciyaartooygan, waxaana lagu qanciyey inuu markaasi mar walba noqdaa xubin ka dambeysa Alexander Arnold oo kooxda kusoo biiraya. U tartanaa la yidhi booskaaga, laakiin ninkaasaa muhiim noo aha annaga, haddii aad ka fiicnaatana booska adigaa qaadan doona. Dhanka kalena Lamine Yamal ayaa noqon kara ciyaaryahanka ugu mushaarka badan kooxda Barcelona, iyada oo la filayo in qandaraaskiisa maanta dunida oo dhan isha ay ku wada hayso. Gunooyinka iyo lacagaha qandaraaska iyo waxaasoo dhan uu kaga sarreyn doono ciyaartooy kastoo kooxda Barcelona. Shabakada Sport ayaa soo dusisay hadda waqti horeba in la ogaaday ciyaartooyga Barcelona ugu mushaarka badan inuu noqon doono Lamine Yamal, oo qandaraaskiisa ugu weyn uguna horeeyey kooxda Barcelona maanta qalinka ugu duugaya. Guudaan daawadayaal, wararkii wargeysyada iyo kooxaan intaas kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.